Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir wada tashi oo ay wada qaadanayaan madaxdii hore iyo siyaasiyiinta dalka. Shirkan oo la qorsheeyay in muddo 2 maalin ah uu socdo ayaa lagu gorfeynayaa. Shirkan oo la qorsheeyay in muddo 2 maalin ah uu socdo ayaa lagu gorfeyn doonaa xaaladda dalka, amniga iyo dagaalka Al-Shabaab, dib u eegista dastuurka, dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana warbixin ka siiyay madaxdii hore ee dalka xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku sugan yahay iyo sidoo kale sida dowladda u hogaamineyso oo u wajahayso arrimaha doorashooyinka ee dalka. Shirkan inta uu socdo ayaa madaxda kala duwan ee ka qayb galaysa kusoo bandhigi doontaa aragtidooda ku aadan arrimaha shirka lagu gorfeynayo oo ay ugu muhiimsan yihiin ammaanka, dib u eegista dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Goor sii horeysay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shir hordhac u ah oo ay ka qayb galeen inta badan xubnihii lagu casuumay shirka. Inta uu socday shirka waxaa la iska xog wareysan doonaa xaaladda dalka, iyada oo madaxda talada dalka haysa ay dhageysan doonaan talada madaxdii hore. Shirka waxaa ka maqan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka cudur daartay ka qaybgalka shirkan. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.